Xanuunkii coronavirus oo aanu labada iyadaba ku jiro guddiga wuu inala jooga. Hadda qaar baa dad baa cusbitaallada iyo howlahaa la wadaa, tijaabadu way badan tahay. Dad badan, dad waa tii haddii Alla xukmaayo laba qof oo kale waa tii hore loogu sheegay inay positive noqdeen. War bahalkii wuxuu inala joogaa degelka, yaynan isdiidsiin. Aynu sida aynu uga hortegi karno, hooyo kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta iyo qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, yaynan isdiidsiine, aynu iska ilaalino oo aqbalo talooyinka caafimaadka ee caalamku soo jeedinayo iyo ka dhakhaatiirteennu soo jeedinayso iyo ka guddigu soo jeedinayaan iyo ka mas-uuliyiintu soo jeedinaya, intaba aynu dhagaha u furo. Xanuunkii wuu joogaa. Awal waxaynu lahayn wuxuu joogaa Jabuuti, wuxuu joogaa Etoobiya, wuxuu joogaa Kenya, laakiin maanta Berberuu joogaa oo Hargeysuu joogaa oo Burcuu joogaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, aqbala inuu xanuunkii jiro oo is ilaaliya. Salaanta iyo isu dhowaanshaha iyo gacanqaadka iyo hindhisahda iyo inaynu kulligee dadka isku wada ixtiraamaan. Anigaygaa qudhaydu qof weyn baa gacanta kuu soo taagaya oo aad ixtiraamayso, markaasaad soranaysaa ma u dhiibtaa, ma ka joojisaa, yacni walaahow badan ayaa ku gelaya. Qaarkoodna dee waanu salaana, qaar annagoo khasaba ayaa marmar dee maogtay. Marka waxaan leeyahay ummaddu waa inay aqbashaa in aynu dhakhaatiirtu wixii ayna kula taliyeen inaynu aqbalno. Masuubada ina haysataa maanta oo caalamka ku habsatay oo ah inaynu meel uga soo wada jeesanaa waa xanuunka. Naf baynu badbaadinaynaa. Qof bini aadana ayaa 100 qof dili kara for no sabab la'aan ayuu u dili karaa, 100 person, isagoo aan ogeyn ama isagoo aan mas-uuliyad isa saarin. Hadduuse mas-uuliyad qofku isa saaro, dad badan buu badbaadin karaa. Muwaadin, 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 waxaanu ku leenahay ilaali naftaada, ta caruurtaada, ta caa'ilada, ta dadka iyo ta saaxiibadaaba. Haddii qof kastoo innagayna ka mid mas-uuliyadda qaato, waxaa laga yaabaa inuu wax weyn u taro dadka iyo ummaddaba, isaguna istaro wax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidii wasiirka warfaafinta uu sheegay, laba uu isba sheegay, laba ereyoo kale aan doonay halkan uga faa'iidaysto. Horta mar kasta waxaynu isku dhiirigelinaa, Ilaahay baa xanuunka iyo dawadaba hayee, xanuunkan sidii aynu uga hortegi lahayn, cidduu ku dhacana waxyeeladooda loo yarayn lahaa. Warku wuxuu ku soo ururay intii ay diinta Islaamku sheegtay haddii la raaco in xanuunkan iyo xanuuno kaloo oo halisiiba ay yaraanayaan. Waxaan akhriyay xalayto adduunyada inta jeere uu xanuun noocani ka dhacay. Ilaa shan jeer baan halkan ku hayaa. Mid ka mida waxaa la odhan jiray Antonin Plague. Wuxuu dhacay taariikhdan iminka 2020-ku markay ahayd 165, oo hadda laga joogo 1855 sano. Wuxuu galaaftay 5 milyan oo qof baa ku dhintay, oo u badan qaaradda Asia iyo Masar iyo Talyaaniga iyo Greega. Talyaanigaa berigaana ahaa waddankii ugu dhimashada badnaa, maantana ah. Cilmi baa ku jira ay u baahan tahay in la imikana dee Talyaanigaa ugu badan. Cudurradaa inta badan waxay ka soo bilaabmaan adduunyada cagta mariyaa dalka Shiinaha, oo imikana ay ka soo bilaabmeen. Waxaanay ka dhashaan waxyaabo cunista, waxyaabo aanay dadka Muslimka cunin cunistooda. Taasi markaa waxay kutusaysaa iyo dhaqamada kale ee Islaamku mamnuucay markuu dadku ku bato. Kii labaad waxaa la odhan jiray, aynu wada maqalee taarikhda malaha ku dhignay, daacuunkii Justinia. Malaa waa ciddii ugu horreysay qaaday. 541 markay taariikhdu ahayd buu dhacay. Wuxuu galaaftay 5 milyan oo qof, maalin 25 milyan oo qof. Maalintiiba waxaa la aasi jiray celcelis ahaan 10,000 oo qof. Dadkii ka shaqayn jiray caafimaadka shaqadoodu waxay ku soo ururtay aaska dadka dhintoo qura. Marka waxaan ga digayaa dadweynaheennu, haddii ay tallaabooyinka dhakhaatiirta, culimada diinta iyo guddigu soo jeedi waayaan, haddii aynu raaci weyno, Ilaahay waxaan ka magan galay inay xaaladeennu gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta shaqadoodu inay ku soo ururto inay aasaan dadka dhinta. Hadda warwarka nin walooba niyadda geli. Kii saddexaad wuxuu ahaa hargabkii la odhan jiray Spanish flu.
Wuxuu dhacay muddo hadda 100 sano laga joogo. Wuxuu ku dhacay dadka adduunyada berigaa wuxuu ahaa 1.5 bilyan. Saddexdii qofba mid buu ku dhacay. Waxay la mid tahay 500 oo milyan oo qof buu ku dhacay. 50 milyan baana ku dhintay oo qof. Weli ka lixaadii adduunyada laga cabaaday waa xanuunka la idhahdo AIDSka, oo 7dii sano u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2012-kii 36 milyan baa u dhintay. Kulligood xanuunadaa waxaa sababay wax Ilaahay mamnuucay oo ay bini aadamku sameeyeen. Ilaahay haddana nabigeena haddana wuxuu inoo sheegay axaadiista ku jirta xanuunadaasi markay dhacaan sida la yeelo. Mid ka mid a axaadiistaasi oo saxiixa Albukhaariga iyo Muslimka ku yaalla, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: sida libaaxa looga cararo uga carara qofka xanuun la kala qaadaya qaba. Marka haddee wasiirku waa ka imika lahaa marmar baa dadke islaaniyo hesitate garayaa masalan tahay, laakiin waxaaba laynagu yidhi sida libaaxa, libaax halkaas soo fadhiya kiina waraacadda haddii laynagu soo daayay imika soo baabuurta xagga dambe iyo mid gaari hoos gala, sidaa uga carara. Xadiis kale Nebi Maxamed wuxuu yidhi: hadduu waddan daacuun ka dhaca ama xanuun la kala qaadaya, dadka ku jirowna ha ka soo bixina, kuwa bannaanka joogowna ha gelina. Dee beri dhow Ilaahay naguma keenay hadduu sii socdo. Wasaaradda caafimaadku waa tii nagu tiri labaa laga helay. Ilaahay naguma keenay si aynaan u kala qaadin. Waxa Ilaahay nama gaadhsiiyo in la yidhaahdo magaalana magaalo ma socon karto. Nimayo, markaa waxa weeyaan hal la kala fogaado. Iminka markaynu fadhiisanay waa tii la isku haystay lahaa 1 mitir iyo 2 mitir baa la isku haystay, 3 mitir iyo 4 mitir baa haddaynu kala fogaan karno. Oo dee dhakhaatiirtii baa wixii taqaano intay inoo sheegaan un baynu qaadanaynaa. Marka talooyinkaa guddigana ha la qaato iyo dhakhaatiirta iyo culimadu inoo sheegtay, diinteenu inoo sheegtay. Asalaamu calaykum.